Bidaalibin. Xaamid arday ma aha. Adulaabu siqaarun. Ardaydu way yaryar tahay. Adulaabu ardaydu. Laysuu bisiqaarin. Laysuu ma aha. Bisiqaarin kuwa yaryar. Aaminatu tabiibatun. Waa dhakhtarad. Aaminatu laysat bitabiibatin. Dhakhtarad ma aha. Alfatiyaatu dhalinyaradu mutasawijaatun waa kuwa guursaday. Alfatiyaatu dhalinyaradu lasna ma aha bimutasawijaatin kuwa guursaday ma aha. Anta kabiirun. Anta adigu kabiirun mid weyn baa tahay. Anta adigu lasta ma tihid bikabiirin mid weyn. Antum idinku judadun kuwa cusubaad. Ishtaraahaa lii abii. Ana alcabu bihaa fi lxadiiqa maca ukhtii Sucaada idaa ramaytuhaa biyadii.
Maasha Allah, maasha Allah. Halkan cilmigan iyo weliba sidoo kale diinigan uu ka socdo waa madarasada Imaamu Nawaawi ee qaxootiga deegaanka Marqaan. Halkan kale ee aad muuqaalka ka arkaysaan iyaduna waa masjidkii aynu codsannay in laga qayb qaato dhismihiisa, islamarkaasna haatan la taagay qorigiisii iyo weliba qayb ka mida jingadii. Waxaana uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, adduun iyo aakhiraba Allaha liibaano. Waxaa iyadana muhiim ah oo bulshada aan ugu baaqayaa in weli laga qayb qaato masaajidka iyo weliba madarasaduba aad bay u dayacan yihiin uguna baahan yihiin waxqabad ballaaran. Hadda waxaa la saaray dadkii keliya oo la dhammaystiray, muxsiniin baa ka qayb qaadatay, Allaha barakeeyo. Waxaa kaloo weli sii dhiman cagdhigii, goobtii weesada, musqulihii iyo weliba sidoo kale agabyo badan oo ka dhiman qaybta masaajidka. Sidoo kalena madarasadii laftirkeedu waa dayacan tahay oo weli wataas iyadoo oo qoryihii isku xirxirnaa ah quraca hoostiisa yaalla. Waxaan ku baaqayaa ummadda muslimiintana ugu baaqayaa sidaanoo kale inay uga qayb qaataan, Ilaahay dartiisna ay uga qayb qaataan wixii ay geysanayaan qiyaamaha hortooda. Ilaahay subxaanahu watacaalaana ajar iyo xasanaad ha ka siiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay kan iyo weliba midka soo socdaba. Ilaahay ha barakeeyo ummadda muxsiniinta. Waxaan ugu baaqaynaa in ay ka qayb qaataan madrasada. Runtii cilmi badan baa ka socda oo carabigii ka mid yahay oo qofku inuu diinigii iyo maadigiiba uu fahmo ay ka mid tahay. Sidoo kale hadda halkan waxay noqotay masaajid lagu tukan karo. Ilaahay baa mahadda iskale, bini'aadankii ka qayb qaatayna waan uga mahad celinaynaa. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dhammaan ummaddii muslimiinta ayda ka qayb qaadatay. Waxaa ugu muhiimsan qaybtii codbaahinta oo bulshada gaarsiin lahayd in goobta ay masaajid tahay, islamarkaasna xilliyada salaadaha la socodsiin lahayd ee bulshada deegaanka iyo agagaarkaba ku nool. Ilaahay ha barakeeyo cid kasta oo ka qayb qaadataba. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Kasoo qayb qaata beytka Ilaahay.